Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacmeen laba qarax oo ismiidaamin ah oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ku sugan halkaasi. Mid ka mid ah qaraxyadan ayaa lala eegtay guriga uu Maxaas ka degan yahay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanaha Golaha Shacabka, walow aanu Xildhibaan Jacfar joogin Maxaas xilliga uu dhacay qaraxan, halka kan kalena uu ka dhacay guriga gudoomiyaha degmada Maxaas, Mu'min Maxamed Xalane. Mu'min Maxamed Xalane ayaa sheegay in weeraradan ay ahaayeen weeraro argagixiso ah, isagoo intaas ku daray in hay'adda amniga iyo kuwa gurmadka degdega ah ay yimaadaan goobaha ay ka dhaceen qaraxyadan. Dadka weerarkan ku dhintay ayaa waxay iskugu jiraan askar iyo saraakiil ku sugnaa goobaha uu ka dhacay qaraxyada, waxaana sidoo kale jira shacab iyagana waxyaabo kala duwan kasoo gaaray qaraxyadan. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkani, waxayna shaaciyeen inay khasaare ku gaarsiiyeen askar ka tirsan ciidamada dowladda, balse ma shaacin inta uu la egyahay khasaaraha. Maxaas ayaa ka mid ahayd deegaamooyinkii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka bixiyeen ee bilihii lasoo dhaafay ka saareen maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoo 19-kii Nofembar uu sidoo kale booqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna xilligaasi ballan qaaday in Maxaas ay noqon doonto meelaha ugu horeysa ee mashaariicda horumarta laga hirgeliyo. Cabdulaahi Lamaane, Safari TV, magaalada Nairobi.